Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabad lagu soo bandhigayo hal abuurka qorayaasha Soomaaliyeed. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Haashim Malaaq Maxamed.
Bandhigga carwada buugaagta oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Muqdisho ayaa maalnimadii shalay ahayd la soo gabagabeeyey, waxaana halkaasi ka soo qaybgalay dad aad u fara badan oo ka kala yimid dalka gudihiisa, dibaddiisa, waxaana ka mid ahaa qalinley magaca ku leh bulshada Soomaaliyeed. Waana sanadkii labaad ee la qabtay carwada buugaagta Muqdisho. Bandhigan ayaa socday muddo 3 maalmood ah, waxaana qorayaal Soomaali iyo ajaanib isugu jira ay kusoo bandhigeen buugaag ay qoreen. Maxamed Diini oo ah madaxa carwada buugaagta Muqdisho ayaa sheegay ujeeddada bandhigan iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay, wuxuuna tilmaamay in bandhigan uu yahay mid aqoon iyo cilmi laga kororsan doono, sida Soomaalida oo dhan ay isku dhaafsato aqoon iyo khibrad. Dadka bandhigan ka soo qaybgalay ayaa iibsanayay buugaagta kala duwan ee lagu soo bandhigay carwada buugaagta, waxayna isugu jiraan kuwa taabanaya qisooyin gaar ah sida sheekooyin taariikhi ah, suugaan, arrimo qoyska iyo jacayl. Sidoo kalena waxaa buugaagta ka mid ahaa kuwa ku qornaa afka Ingilishka oo ka hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya. Bandhigan ayaa waxaa suurageliyey fursad ay isku bartaan kumanaan ruux oo ka kala yimid dhulalka ay Soomaalida degto caalamka daafihiisa, waxaana dad isku yaqaanay baraha bulshada uu u suurageliyey bandhigan in ay is arkaan. Qorayaasha ka soo qaybgalay islamarkaana soo bandhigay buugaagta kala duwan ayaa waxaa ka mid ahaa qoraada yar oo lagu magacaabo Abuubakar Cabdulaahi Maxamed oo sanadkii hore ka mid ahaa qorayaashii nasiibka u yeeshay, sanadkanna soo bandhigay laba buug oo ka mid ah buugaagtiisa. Waxa uuna ii sheegay intani farxaddiisu ay tahay maadaama uu markii labaad uu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo dadka wax qora.
Runaantii farxada i gelinaysaa, bulshadu way dhiirigelinaysaa, waa ku faraxsanahay. Runaantii intaas iyo in ka badan inaan sameeyo, qoro, oo runaantii caqligayga iyo cilmigayga cududeedaan ugu adeega carrigayga, bulshadeeda, waa mid aan u taaganahay intaan noolahay. Qalinka quwaddeedu waa qalinka. Runaantii farxad weyn ay ii tahay. Runaantii daa'irta facayga oo kale waxaan ugu baaqiyaa inay akhriska badiyaan. Akhrisku runaantii wuxuu caqligaaga ka dhigayaa mid aad u fara badan. Runaantii akhriyaha wanaagsan wuxuu noqdaa, runaantii waxay yidhahdaan dadka, xikmad ayaa odhanaysa, 20 jirka akhriyaha wuxuu la mid yahay caqliga 40 jirka. Waxaan ula dardaarmayaa daa'irta Soomaaliyeed inay wax akhriyaan si ay wax badan u ogaadaan.
Bahjo Cali Maxamuud waa gabar iyana da'yar islamarkaana soo bandhigtay buug lagu magacaabo Ku Dhaqaaq Isbeddel, waxayna iga warantay sida ay ugu dhiiratay in ay buug qorto.
Waxaan ugu talagalay, sida ciwaankaba ka cad, in qofku uu isbeddel sameeyo oo horukac uu sameeyo, uusan meeshiisa sii joogin. Waxyaaba igu dhiirigeliya waxaa ka mid ah maadaama dhalinta waddankeena ay aad u fara badan tahay, waxaan rabay inaa tusaale fiican u noqdo dhalinyarada inay iyaga garaad leeyihiin, wax akhrisan karaan, waxna qori karaan. Runtii mar walba in dad da' ah ee noo bandhig ay noo sameeyaan, anagana aan fiirsano, waxaa ka fiican in anagana markeeni aan wax bandhig soo sameyna, wax qoraal sameyna. Waxyaabaha igu dhiirigeliya waxaa ka mid ahayd marka in dhalinta aan horseed u noqdo in ay wax qoraan, taasaana ku dhiirigelinayay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray bandhigan ayaa sheegay in farxad gaar ah u tahay maadaama uu sanadkii labaad uu ka soo qaybgalay carwada buugaagta, sidoo kalena uu bogaadiyey carwada buugaagta ee Muqdisho lagu qabtay.
Waxaa aad iyo aad farxad weyn aniga si gaara ii taabatay ah in sanadkii labaad bandhigga bugaagta ee magaalada Muqdisho, kaa keliya maahane, in bugaagta lasoo bandhigay intooda badan ay bugaag Soomaali ay yihiin oo ku qoran muxuu afka Soomaaliga, annay qoreen dad Soomaali ah. Waa farxad dheeri ayadan. Waxay tusinaysaa ama dhiirigelinaysaa taas qorista qofku waxa uu maskaxdiisa ku jira. Ilaa maskaxdaada qof akhrin karta malaha, laakiin markaad qalin warqad inta qaadato aad qorto, waa la akhrin karaa.
Dhammaan dadka ka soo qaybgalay ayaa ahaa kuwo aad ugu hamuun qabay in ay arkaan bandhigga noocan oo kale oo lagu kororsanayo aqoon iyo cilmi, waxaana buugaagta madasha lagu soo bandhigay ku jiray kuwa laga qoray madaxweyneyaal, halgamayaal soo maray adduunka iyo shakhsiyaad kale. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.